Hagaag daawadayaal, halkan waa telefishinka S24 xaruntiisa Muqdisho. Barnaamijkana Dunidii Maanta ayaa toos u daawanaysaan. Markana Shabeellaha Hoose wararka naga soo gaarayo waxaa is soo tiraya baaqyada loo dirayo beelaha ku dagaalamaya duleedka degmada Wanlaweyn. Waxaa goordhow nala soo xiriiray oo barnaamijka ka qayb qaadanaya afhayeenka beelaha Hawiye ee degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, Nabadoon Daqare. Nabadoon Daqare, bal soo dhawow waxyaabaha noola soo xiriirtay.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allaha awoodda iskale ee ummaddiisa isagu maaragtay koonkan ku manaystay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa warbaahinta 24 ee naga qaada mar walba yacni waxyaabaha dhacdooyinka ee maaragtay dhaca in ummadda lagu baraarujiyo oo baaq nabadeed ah. Baaqaasoo aan kaga hadlayo anigoo ah afhayeenka beesha Hawiye ahna nabadoonka guud ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkan waxaan baaq uga dirayaa dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee dhibaatadu ay dhex taallo, ee waxyaabaha aan hore u dhici jirin iyo maaragtay waxyaabaha maaragtay dadka hadda uu ku waabariistay oo sideedaba yacni waxna waa wax dhacdo hore u jiri jiray, waxna waa arrin uguba. Arrin uguba ayaa dadka walaalaha dhex martay, dad badanayna galaafatay. Waxaa la Soomaalidu ku maahmaahdaa dabkii munaafiqshido muslima ku gubta. Waxaan leenahay walaalahan isdhibaataynaya ee isgubaya ee isdilaya ee adiga muxuu ahay dhibaatada isku haya, war walaalayaalow nabadaan ku baaqaynaa, war waxaan ku baaqaynaa wadahadalaan ku baaqaynaa. Waxaan codsanayaa labada ajaanib ee ehelada ee walaalaha ee Soomaaliyeed ee dadka marasta ama dadka birimageydada ee muxuu ahaayey iskugu aaraya, waxaan leeyahay war colaad wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinta. War walaalayaalow nabadaan idinkugu baaqaynaa haddaan nahay waxgaradka iyo muxuu ahaayey afhayeennada beelaha Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellada Hore, hadday ugaas leeyihiin, hadday afhayeen leeyihiin, hadday nabadoon leeyihiin, waxaan idinkugu baaqaynaa inaad joojidaan xabadda, inaad miiska wadahadalka timaadaan, inaad miiska wadahadalka timaadaan, in arrintaas laydin dhex galo, Soomaali aad u gardhigataan, haddaad deegaan isku haydaan, haddaad xoola isku leedihiin. War dadku waa wada dhashay, ibni aadan ahaan waa u wada dhashay, muslimnimo waa u wada dhashay, soomaalinimo waa u wada dhashay, derisnimo waa u wada degantihiin. War qabiil inta qabiil barakiciya muxuu ahayey ama maaragtay dhammaantii soo qaqabtay ee la wareegahay adduunka kama dhacdo. War walaalayaalow dhibaatadan Ilaahay naguma abuurin, annaga gacmaha annaga isku asiibayne. Waxaan leeyahay baaqa aan galabta soo jeedinaya si islaamnimoa oo walaalnimoa oo soomaalinimoa oo muslimnimoa inaad aqbashaan bilaa shuruud, bilaa shuruud la'aan, inaad xabadda joojisaan, miiska wadahadalka aad isugu timaadaan. Haddii aad u baahataan cid Soomaaliyeed ee muxuu ahaye waxgarada ee idin dhex gala ee wax idinkala dhaha, gogola laydin dhigaa inaad wada timaadaan. Idima kala jeclin, dad Soomaaliyeed oo ehela oo walaalaha tihiin. War dhibaatadan aakhirana waa laysku cadaabaya, adduunkana waa laysku ciriirgelinaya, nacaybna waa ka imaanaya. War caro Ilaahay inaynan nagu dhicinan Ilaahay ka baryayna. War ilma adeerayaalo oo walaalayaalo oo yacni dadka aan deriska nahayow, war dhibaatada aad isku haydaan ummadda kalena waa ku haydaan, adinkuna isku haydaane. War xabadda joojiya. War dad islaamaana, war waa idin diirnaxayna, war annagayna saamayne, war adinka idin saamayne. War ilma adeerayaalow waxaa yeeshaan xabadda shuruud la'aan ku joojiya, bacdeen miiska wada hadalka imaada.
Waaya, gabagabadii afhayeene, ka waran arrimahan mudday soo jiitamayeen, idinku waxaad tihiin halkii loo noqonayo oo marjicii ah, ka waran dadaal intee la eg ee markaasi aad wadaan amaba horey u qabateen oo hadda hawshaan kusoo afjaraysaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horeyna waa loo dadaalay, baaq nabadeedna waa ragaa jeediyey oo dad waxgaradaha jeediyey, culumaa jeedisay, haddeerna waa jeedinaynaa, waa ku celinaynaa. Waxaan leenahay walaalayaalow xabadda si shuruud la'aana ku joojiya, dadka marastaa lalaynaya joojiya.
Colaadda joojiya. Waxaa madarka iyo roobka loo heli laayahay waa dhibaatada aan Ilaahay raalli ka ahayn oo ummaddu ay isku dhibaataynaydo, gacmahooda isku asiibaydo. War midkii gardarraay wuxuu maranayaa midkii maaragtay mu'minka ahayuu maranayaa, kii aan gardarraynuna dhibka qaybuu ka qaadanaa. War ninkii ku bixiya qarash, war ninkii ku bixiya af ku bixiya, war ninkii ku bixiya hiilo ku bixiya, war kulli dembigaas waa la wadaagaya. Laba muslin oo isdishay ee tuti ehlunaara imaanaya, all ehlunaara imaanaya. War joojiya xabadda. War allihiin alla ma yahay? War allihiin alla ma yahay? War xabadda joojiya. War muslin xalaala haddaad tihiin, xabadda joojiya shuruud la'aan. War ummadda dhibaatada haysata maanta habaarkoodu qiyaamaha waa laisu soo istaajinaa. Waxaan leenahay dad walaala waaye, waxaan ugu baaqaynaa gogosha wadahadalka ha yimaadaano labada qabiilba, hadday dhaqan leeyihiin, hadday culimo leeyihiin. War waxa islaamnimada iyo diinta dadka hadday celi weydo, waxaa imaanaya masiibaa imaanay ummaddayna camiime. Marka sidaasaan ku talinayaa, waa codsi, waa baaq nabadeed. Sidaasaan leeyahay anigoo ah afhayeenka beelahawiye ahna nabadoonka guud ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidaasaan leeyahay weriye.
Waat aad baad u mahadsan tahay, nabadoon Daqare.